Aaladaas Paltalk-ga meeshaan ku isticmaali jiray, dadka isticmaali jiray waxaan ahay number one ka ah, oo haddii Alla ku idmahayaaho Cape Town dadka ugu firfircoon oo laga yaqaanaan ahay. Waxaa waaye intaa joogtaa oo Yaasiinka ma sii akhrisata lagu leeyahay, saas yireen mugta South Africa agbeeta aliskaana waxaa ka hadlaysa mataqaanid 99,000 oo qofood oo meel taagan, adigii fooranka ayuu ku leeyahay ey ey. How come shoobareedka aa lagu leeyahay xabadkan rootiga meeqo ka jooga? Saasay kugu qabaan qaarka wax fahmaya waay oo caqli leh. Saasay kugu qabtaa rootigan meeqo ka jooga mataqaana aba adigana afar ranaa naga sii hoysaa iyo shan ran yaa ku heli karo kawaha ku dhahay funaanad cadna waa watano halo uruugay ugu soo tufay. War sideeda igu soo dayey war waa isxisaabiyey. Marka maxaa iri meelaa oga waad ku dhalata malo ninkaa kuu joogi lahaa beriga halahan kuma yaqaaninaa dhela, laakiin asagana waa iga duubayey, anigana markaas saxanka bariiska iyo macnaha 2003 aniga macnaha waxay iska ahayba dadka haa iska fanifaniga iska jecla sheekada iyo un wax uun inay ka heraan. Maalinka inta timaad aad tiraa diinaan rabaa inaan barto, Warshiiq waa lagugu soo dhaweynaa mahane kali laaba cid allaala cidda, laakiin adoo saameyn raadihaya xumaan saameyn ha ku raadinin. Dadaa iska duubaa videoga markay iska duubaan asxaab ay leeyihiin.
Waa tahay. Waxaa jirta marka South Africa markaan kasoo tagno, dabcan dadka waxay kugu barteen social media kugu barteen inta badan, saasaa lagu yaqaanaa. Waxaa jira mararka qaarkood muuqaalo social media ku jira, mar muuqaal aad meel waxaa fadhiso darjiina fadhiso, saxan bariis aad cunaysa jirta.
Fadhiya caadi saxan bariis 2003dii horta la duubay videogaas. Halkaanan ka salaamaa wiil walaalkeeya oo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdullaahi la yidhaaho Farxad aad duubay, kaamirooyinkii waaweynaayo oo garabka lagu qaadi jiraa lagu duubay. Asagana waa iga duubayey, anigana markaas saxanka bariiska iyo macnaha 2003 aniga macnaha waxay iska ahayba dadka haa iska fanifaniga iska jecla sheekada iyo un wax uun inay ka heraan taariikha oo berri si ugu xisaabtamo. Videogaas waa la duubay, South African iska aaday, waa iska waa xasuustaa, waa ku gey karaa hadda xaafad kale waa halkaasi ku taala. Waa ku gey karaa haddaa rabtid. Markaan South Africa ka soo laabtay aan soo xasuustay kaydkaas waxaa ahaa nin la yidhaha Axmedey Sheekh Abubakar, Axmedey Sheekh Abubakar Sheekh Cusmaan abtigayaa dhalay. Canjalaadkii waaweynaayey oo duubsamayey aa lagu duubay, hadda DVD aa laga dhigay waxaasoo dhan iyagoo taariikh. Hadda adiga videogaas la aragtay anoo waran iyo gaashaan wato, calaamad ii xiran tahay oo ehelka oo weliba saas sii hayo oo shirbahay aa la hayaa oo ku jira social ma ku jirto, videoyadaasi ku jirtaa in lasoo jaro lasoo diyaariyo u baahan tahay.
Dabcan taariikhdaada waa soo koobayn, haddana ma soo koobi karno. Ugu dambeyn waxaa rabaa Warshiiq haddii lagu dhaho waa ku dhalatay dabcan, waa kusoo barbaartay, intaana kusoo ekaatay. Warshiiq maxay caan ku tahay haddii lagu dhaho oo ay hal xabo ka sheeg, maxaa ka sheeg?
Warshiiq waxay ku caan tahay diinka, cilmiga maadiga ah amba cilmiga diinka ah oo haddii Alla ku idmaa Qur-aanka Ilaahay ayaa lagu bartaa. Yaraan qofka markuu dugsiga dhammeeyo, Qur-aanka uu dhammeeyo, sharciyan waxaa waayaba meeshan dabeecadda ka jirto, dugsiga intuu ku jiro macalinka dugsiga oo Qur-aanka uu umeerihay waxa uu barayaa safiinadii ajruumiga. Waa masti meeshaasaa horta kasoo bilaabe. Dugsiga intaa ku jirtaa titleka lagaa soo dhisaa si aa ula qabsatid kitaabada, amba haddii Alla ku idmahayaa naxwaha, amba Ibniqaasimka, amba Sujaac oo kale, amba hadee kitaabaha waaweyn oo xadiis. Marka saasaa lagu wadaa. Meeshan waxay caan ku tahay in diinka lagu barto. Waagii hore beresamaadka ilaa hadda waa jirtaa, qofti timaado oo inay diin barato u timaado, qasab ma aha inay cid u degan tahay. Cidaa lagu jilaa, macnaha waxaa leeyahay ciddaasaa la jiraysaa, aa ka cunteehe, aa ka cabi, dee Alla ku idmaha adiga lee kugu xiran tahay, amba bax amba joog, ilaa amba diinka ilaa ka dhamaysa joog. Meeshan waxaa caadadu amba dabeecad u ah in aad kitaabada cilmigaa barato aragtamaho qasab ma aha. Ilaahay Soomaali ciddaa rabta ka ahow, Soomaali ciddaa rabta ka ahow, hebel u dhashay iyo hebel ma jirto, aqoon kuguma xirtid. Maalinkaa inta timaad aad tiraa diinaan rabaa inaan barto, Warshiiq waa lagugu soo dhaweynaa mahane kali laaba cid allaala cidda, Shiiqaa cod kugu jilaya amba cidaa laleeyahay wadaadkaasaan kugu faataxaynay.
Ugu dambeyn waxaan rabaa hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Maalmahan waxaa badda dadka caanka ah social media falal qarxis la dhaho, waxyaabaha qaar telefoonada la isaga duubo, dadka in baraha bulshada la soo dhigo, haddana la dhaho nin waa iga soo fakaday ama waa lii qarxiyay, wax noocaas camal oo qiil loo samaysto. Ficiladaas xun sidee macnaha dadkaas social media ku jira see u aragtaa?
Horta Leo, qof walba caqli iyo maskax buu leeyahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa haddaan ereygan aan ka hadlo inay ii colaadiyaan, laakiin adoo saameyn raadihaya, xumaan saameyn ha ku raadinin. Dadaa iska duubaa videoga markay iska duubaan, asxaab ay leeyihiin, waa videoga taleefonka waa lagula fareynaa, waa lagaa qaadaa, amba taleefonkaaga si kastaa loo adiga dhibaatooyin waxaa aan kolley kala kulmaysaa oo ah in lagu facshiriyo, lagu dhibaateeyo, laguga dacaayadeeyo, yah adoo oo relax isaga jiro oo hawshaada iska wataa, iska duubtay, taleefonkaa ku save garaysatay, faa'iido kama helin. Dadaa macnaha beri kuga colaadihaya, sababta cadow aad leedahay, taleefonka waa lagaa qaadaa. In lagaa jabsaday Snapkaaga amba TikTokkaaga ama ku xirno, isla markaa text message WhatsApp lagu darana, waa lagaa daliida. Adi xagusay ku ogaa karta adiga wax dirsada adi? Teeda kale aniga hu kan cadow ayuu yahay, qorshe miya, kan miya, kan miya, ma taqaan. Dadka dhan saaxiibay kula yihiin. Halaa marka qaarkood marka iskaga kaasifaadaay aaminsanba inuu mar uun dhibaato ku geliyey, laakiin saas nin raga waxay dhibaato ka dhibay adi. Marka Qorshow, saaxiibkeyow, dhibaatooyinka waa iska bateen. Soomaalida waagii hore waxaa la dhihi jiray wixii rag ka faana aa rag ku faanaan. Waxaa adiga ka faantid raggaa ku faanay, adiga waa kula xun yihiin moo ragayba title u tahaba oo inuu kusoo caanbaxa rabaa. Marka wacyigeli badan oo badan ay u baahan tahay in laga sameeyo. Aad iyo aad saaxiibkii Qorshe, anigana sidoo kale walaalkay.